Waxaynu joognaa 2 hour time frameka ayaynu joognaa. Then halkani waxa weeyaan demand zone weeyaan. Kor ayuu suuqa ku maqan yahay. Halkan inuu kusoo laabto oo uu kor aado ayaynu doonaynaa. Waxaa noo cadeynaya marka in this demand zone oo la aqbalay oo awood u yeeshay inuu suuqani celiyo, waynu arki doonaa. This is another demand zone oo fresh oo aana la isticmaalin. Halkaas weeyaan this. Marka ma wuxuu suuq kusoo laaban doonaa, ma kana celin doono mase kanan celin doono? Waa sababta marka aan doonaya inaan idiin tusiyo shaxda taa weeyaan. Waxaan u deganaynaa marka low time frameka. Low time frameka 50 minute ayaa ugu muhiimsan. 5 minute waad isticmaali kartaa. Low time frameka marka waxaynu fiirinaynaa marka halkaana uu kusoo laabto inuu inoo sameeyo waxa loo yaqaano MSB aynu fiirin. Marka low time frameka wuxuu soo sameysanayaa trend. Trend ayuu soo sameysanaya. Trendigiisana waa idin tusin doonaa, waana idin akhrin doonaa. Halkan markaan mareyno low time frameka, marka si aad ula socotid low time frameka, halkan wuxuu soo sameysayay lower low, lower high, lower low, lower low, lower high, lower low. Mar walba suuqa marka uu trendigan sameysanayo, MSB waxa la dhaho waxaanu ku sharaxnay muuqaalan hore u sameynay oo aad kasoo heli kartaan YouTube ku yaala. YouTube-kan ayuu yaalaa. Si fiican usu fahan. Marka mar walba suuqa sidaan sameysanayo, waxaynu doonaynaa suuqani in uu inoo sameeyo marka zonekeena uu yimaado. Haddii uu sameeyo uu noo jebiyo lower highga u dambeeyay, that means in uu dhammaaday trendigii low time frameka, uuna bilaabo rabo trendi up trendi ah oo ah low time frame, taa oo ah cadeynaysa, muujinaysa in zonekani la ixtiraamay, in suuqa uu kor aadi doono. Haddaba hadeertaan zoneka markaynu taagannahay, dadku waxaa muhiim inay arrinkan fahmaan. Halkan waa swing high and halkan waa swing low. Lowgii ugu hooseeyey waa kan low. Haddii kaa kore ina loo jebiyo, waxaa dhacay waxa loo yaqaano MSB, oo suuqa trendigii hoos u socday reversal ayuu bilaabi doonaa, kor ayuu u laaban doonaa. That means halkani wixii markaa ka bilaawdo demand zonekan awood ayuu yeeshay, suuqan kor ayuu celinayaa. Haddaba aynu dhahno suuqa inuu ka war doonno. Marka ma low cusub oo samaysan doonaa mase high cusub? Halkan markaynu mareen, marka waxaan dhexdan ka socdo dhan waxaa loo yaqaanaa, waxaa halkani ka socda waxaa loo yaqaanaa internal structure. Labadan ayaa adigu kuu muhiim, in kaa lagu jebiyo iyo in kan lagu jebiyo. Haddii kan lagu jebiyo, trendiga ayaa sii socda. Haddii kanna loo jebiyena, trendigii waa isbedelay. Waqti xaadirkan waxaa dhaca marka trendigii in uu kala wareegay oo uu isbedelay. Maxaan dhahnay? Trendigii waqti xaadirkan waxa uu sameeyey waxa loo yaqaano MSB. Haddaynu idin tusinaya sababta maxaa la jebiyey. Highgii ayaa la jebiyey. Market structure break ayaa dhaca. Halkaas ayuu ka dhaca. Maxaa dhacay? Waxaa loo yaqaano market structure break, MSB ayaa kuu dhacay. Maadaamuu MSB kuu dhacay marka halkani, maadaamuu MSB kuu dhacay marka, MSB maadaama uu kuu dhacay, waxaynu sameynaynaa marka waxaynu soo fiirinaynaa. Haddaba shardigii koowaad waynu helnay oo time framekii yaraay waxa uu inoo sameeyey MSB. Haddaba shardigii labaad meeshaan ma ka dhacay? Muxuu ahaa shardigii labaad? Shardigii labaad waxa uu ahay, manoo sameysmay waxa loo yaqaano liquidity hunt? Liquidity ma la hunt gareeyey? Nacam, liquidity waa la hunt gareeyey. Oo saa loo hunt gareeyey? This and this, all this waa la hunt gareeyey. Yaa hunt gareeyey? Halkaas waxaa loo yaqaanaa liquidity hunt, waa liquidity la hunt gareeyey. Liquidityga waan idin tusi doonaa. Equal liquidity iyo waxaa jiro liquidity oo lineka ah ayaa jiro. Si fiican ayaynu kaana idinkugu sharxaya, waan idin tusinaya. Marka maxaa dhacay? Marka liquidity hunt oo yaa hunt gareeyey? Waa tan ahaa. Lugtan ayaa waxaanoo dhan cuntay, lugtan ayaa waxaanoo dhan soo cuntay, then iyadiina kor ayaa loo qaaday. Halkaasi markaa maraysid, marka waxaad isticmaalaysaa inaad isticmaashid suuqa lugti ugu dambeysay ee kuu jebisay. Haddaba lugti ugu dambeysay ee suuqa ii jebisay waate tan weeyaan. Kan dhaqaaqa ugu dambeeyey order block iyo lugta ii jebiyey kan weeyaan. Hadduu kan le ii jebin lahaa, waan isticmaali lahay. Haddase ayaa ii jebiyey? Kan ayaa ii jebiyey. Kan ayaan isticmaalaya. Haddii aad intaa ku wareerto marka Waxaad isticmaali kartaa oo kale oo aad si nadiif u isticmaali kartaa Fibonacci retracement oo asagana si nidaam ushaa suuqa barta uu ka dhaqaaqay iyo barta uu iminka marayo. Waxaan marka halkan ka fiirsanaynaa wax allaala wixii ka hooseeya 50-ga waxa weeyaan discount. Saa liajligeed discount waxaa ugu sii muhiimsan marka oo laga sii qaataa 70-ka ilaa 80-ka oo ah zone aada muhiim u ah. SL-kaagana positionkaas ayaad wax yar ka hoos marinaysaa. SL-kaaga positionkaas ayaad wax yar ka hoos marinaysaa. Oo tusaale iminka SL-kanaga meeqa weeyaan? Waa 4. Waxaynu ku daranaynaa 5 pips oo kale, 9 pips aynu ka dhiganaynaa. Markaynu ka dhigano tradekani, waxaan aadaynaa marka high time frame, meeshan tradeka uga bixi lahayn, marka trade positionka uga bixi lahayn. Tradeka markaan soo qaadano liquidity, halkani waxaa ku jira liquidity zoneka ugu horeeyo, meesha ugu horeysa oo aynu doonayno suuqa inaan tradeka uga baxno liquidityga weeyaan marka ugu horeysa. Soo qaadanaynaa, waxaynu imaanaynaa liquiditygaas. This is the first place oo aan doonayno tradeka inaynu gaarno, waa yoolka hadafkeena ugu horeeya. Hadafkana markaynu soo gaarno liquidity, maadaama meesha ay demand ahayd, demandina suuqa laga buy gareeyo, waxaa jiro positiono kale. Halkan waxaa fadhiya another liquidity ayaa taagan, iyadana waxa weeyaan the next zone weeyaan suuqa aynu gaarayno. Haye, liquidity kale oo naga sii sareeya oo aynu gaadi karno oo fursad iyo chance miyaa jira? Hawa uu jira. Haddaba liquiditygana waa idin tusi doonaa. This is another liquidity. Sidaa marka la dhaho, this is another liquidity. Liquidity line iyo liquidityga waynu idin kala barayaa, si fudud ayaan idin kala barayaa. This is another liquidity oo that means tradeka ilaa halkani waa aad hayn kartaa. Then waxaynu fiirinaynaa marka rulekeeni waa uu dhacay. Maadaama rulekeeni uu dhacay, just tradekana uu naga sareeyo oo kor uu ku maqan yahay, waxaynu fiirinaynaa the way oo tradekeenaga marka uu u dhaqaaqayo. Hadda 15 minutekan taagannahay, anagoo doonayna inaynu tradekanaga ruleskii oo noo waafaqay, then there is no way tradekan uga cabsanaa. Marka waynu qaadanaynaa, waynu fiirinaynaa. Bismillah. As you can see, tradekan waa uu inoo furmay. Halkaas marka ayaa inagala galay, bangiyadii ayaa inagala galay. This trade marka aad sidaad ujeedaan automatically muxuu gaaray hadafkanagii. Dhammaan TP yaasheeni waa la gaaray, all TP.